Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa habeenimo Jimcaha Sabti soo gelayso. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sheegay in ay cadaalad ay heli doonaan dadka lagu helay musuq maasuqa. Shirkii ganacsiga iyo caafimaadka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wafdi uu horkacaya wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeer ku tegay suuqa degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi waxaynu qodobadayni wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in ay cadaalad ay heli doonaan dadka lagu helay musuq maasuqa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay cadaalad ay siin doonto dadka iyagoo lagu helay musuq maasuqa, islamarkaana ciddii wax lagu waaya ay maxkamadaha iyo weliba dadka iyo weliba waxa garsoorkii cadaaladdu ay sii deyn doonto. Islamarkaana waxa uu sheegay inaanan laga hari doonin qof walba oo lagu tuumo inuu xaday islamarkaana uu galay xatooye xoolo dadweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay in dowladdiisu ay ka go-an tahay musuq maasuqa dadka iyagu caadaystay inay hantida dadweynuhu ay weliba tan dowladda ay dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Oo dalaa'il loo keeno dadka lacagta dowladda inay boobeen lagu tuumsan yahay ee la haayo iyo kuwa la qaban doono intaba, waxaan ballan qaadaynaa in aan garsoor cadaalada inay helaan. Waa qodob. Marka la xukumayo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa dhagahooda indhahooda inay arkaan oo dooda iyo dacwada meesha ka dhacaysa la arko. Guri mugdi ah dhexdiisa qol xiran oon la ogeyn ma aha. Telefishinnadaa la geynaa, waa la soo daynaa live. Wuxuu isku difaacayo sheegaa, wixii lagu eedaynayna waa la sheegaa. Garsoorkuna markaasuu go'aan gaaraa, wixii lagu eedeeyaa sax ah ama wixii lagu eedeeya sax ma ahayn, difaaciisa saxa la sii daayo.
Shirkii ganacsiga ee caafimaadka ee maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada, sida warkan uu ku faahfaahinay wariyaheena Cabdifataax Ilkacase.
Bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliya oo labadii maalin lasoo dhaafay socday ayaa xalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Bandhigan ayaa waxaa ka qaybgalay muddada uu socday in ka badan 200 oo shirkadood oo ka howlgala gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale bandhigan ay qeyb ka ahaayeen dhammaan ganacsiyada waaweyn sida elektarooniga, isbitaalada, bangiyada, kuwa qalabka caafimaadka keena, suuqyada casriga iyo wixii la mid ah. Munaasabadda xiritaanka bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliya waxaa ka qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale. Gudoomiyaha Somali Business and Health Expo, Ridwaan Yuusuf Xaaji, ayaa ugu horeyntii madasha daafuray.
Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo dhammaan shirkadaha suurageliyey in programkan uu dhaco, oo ay ugu horeeyaan shirkadaha taabageliyey, gaar ahaan bangiyada sida Dahabshiil Group, Premier Bank iyo kambaniga S. Taabageliyaasha bandhigan ka sukow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shirkadihii iyo isbitaaladii iyo medical institutionskii kale ee kasoo qayb galay barnaamijka ama bandhiga, islamarkaana ay dhacday inay meesha kusoo bandhigaan adeegyada ay bixiyaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdiqaadir Maxamed Xasan, gudoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Tuuryare oo ku hadlayay magaca saraakiisha, iyo xildhibaan Doctor Maxamed Yuusuf Xasan. Waxay bogaadin iyo dardaaranba u jeediyeen bahda Somali Business and Health Expo Oo wax lagu farxo soo bandhigay.
Waxaad moodaa dalkii inuu soo kobcayo ganacsi, horumar, tartan. Marka waa u hambalyanayaa bahdan qabatay madashan sharafta leh oo ay soo agaasintay. Waxaan is leeyahay inay tahay bilow barako, sanadka xigana 100, 150 kasoo qayb gali doonaan, fursado shaqo abuurna ay noqon doonto. Wasiirkaana la joogo Maxamed, waxaan is leeyahay dhalinyarada bil walbo 1000, 2000 aa qalin jabiso jaamacad walbo, meel shaqo looga raadiye ma leh, dowladdii ma cover garey karto. Marka waxaan is leeyahay private sectorka inay ka faa'iideysan doonaan dadkaas, ay shaqo abuur u sameyn doonaan, waana bogaadinaya.
Waxaa la isku dhaafay hal abuurka waaye, hal abuurka. Marka in caawa aad dadkan isku keentaan dad badan oo business ka shaqeeya oo afkaaro badan oo ganacsiyo soo kordhoon la ogeyn halkan lagu ogaado wax badan oo faa'iida. Aniga wax badan hadda ka faa'iida caawa meeshaan, serviceyo dalka inay ka jiraan aan ogeyn baan meesha ku ogaaday. Waxaa maalmihii lasoo dhaafa waxaa isbartay dad badan oo ganacsiyo kala duwan haya. Inaad dukaan boor ku dhegsato kuguma filna oo qalab dhigto, haddaadan meelahan oo kale imaan waad jabtay. Marka horta waxyaabaha oo adduunka bandhiga amba expoga waxyaabaha ay aada ugu muhiimka yihiin ay kamid tahay. Marka afkaarahan soo biiraya iyo ilbaxnimadan aadan runtii uga mahad celinaynaa dadka taabageliyey.
Baarlamaanka runtii waa bogaadinaynaa, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dhalinyarada yareer. Annaga runtiina naftirkeena dhalinyara ahayn waagii hore. Waxaa xasuustaa hadda ka hor anoo Suudaan wax ka baranaya, rag badan oo reer Suudaan ah fadhiya, Cabdullaahi Yuusufaa noo yimid, madaxweyne markaas waddan ka ahaa. Markaasuu yidhi, "Madaxda beriyaa noqon doontay, madaxda beri ma nihini, madaxda maantaan nahaane." Marka idinkana insha Allah mar walba waxaan idin rajeynayaa initiative-kan iyo hal abuurkan aad la imaataan inaad baarlamaanka nala imaan doontaan oo rag badan nagala soo qeybgeli doona insha Allah. Waxaan bogaadinayaa Somali Business Center.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, ayaa sheegay in wasaaradda ganacsiga ay ganacsatada ku dhiirigelinayso in bandhigga noocan oo kale ah Muqdisho lagu qabto.
Waxaan rabnaa sanadka soo socda Somali Business and Health inay keenaan warshado dalka Soomaaliyeed laga hirgeliyey, wax soo saaray, inay kusoo bandhigaan. Hadda halkan dhammaantood wax lasoo bandhigay ay yihiin kuwa dalka dibaddiisa laga keenay. Marka waxaan rabnaa, waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo hal abuur warshadeed wadata, cid kastoo maalgelin warshadeed wadata. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay siinaysaa dhul oo aan maxay ahayd lacag la'aan ah si uu u maalgeliyo dalkiisa.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Sidoo kale waxaan rabaa gabagabadii ama gunaanadkii inaan mar kale Ridwaan iyo tiimkiisa yidhaahdo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaad abuurteen fursad fiican inaad isbartaan bulshada iyo inaad isbartaan ganacsatada, inaad hal abuuryo aada dheeri u sameysaan. Waxaa ugu dambeyntii aan idinku bogaadinaa sanadda soo socota insha Allah inaad ballankeenu ahaa aada weyneysaan, xooggana aad saartaan wax soo saarka dalka. Maxaa yeele wax soo saarka dalku aada muhiim u yahay dalkeena, kheyraad badan uu leeyahay, ugu horeeyo agricultureka ama beeraha, sidoo kale xoolaha, hadday ahaan lahayd kheyraadka noocyadiisa kala duwan ee baddeena laga helay freshka ah, waxaas oo dhan in insha Allah.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin iyo bilad sharafyo kala duwan la guddoonsiiyey shakhsiyaadkii shirkadaha ganacsi ee ka qayb qaatay bandhigan inuu qabsoomo. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay kormeer ay ku tageen suuqa degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Mayow ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Afgooye iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay suuqa xoolaha ee degmada Afgooye oo maalmihii dambe isqabqabsi uu ka jiray. Kormeerka wasiirka iyo gudoomiyaha gobolka ayaa ku saabsanaa indhaindhaynta xaqiiqooyinka halkan ka jira, iyagoona sidoo kale warbixino ka dhageystay maamulka degmada Afgooye. Waxaana ugu horreyn goobtan ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe.
Afgooye kusoo dhawaada mar kale.
Waxay u yimaadeen indhiindheyntii suuqii ka jirta ayaantan shaqaaqadii ka dhacday iyo inay u dhabgalaan arrimaha ka jira suuqa. Waan kusoo dhaweynaynaa mar kale. Guddoomiye, kusoo dhawaada wasiirka iyo tiimkiisii. Waxaan idin leeyahay Afgooye waa nabad, Afgooye waa barwaaqo. Afgooye waxaan rajeynaynaa inay higsato, inay hormuud u noqoto magaalooyinka Koonfur Galbeed, magaalooyinka ugu nabadka badan inay hormuud u noqoto rajeynaynaa. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa waaye waa idinkoo nabad ah degmada kusoo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad hoolaha usoo dhabagasheen inaad si cadaalad ah ku dhammayn doontaan insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo dhankiisa goobtan ka hadlay ayaa sheegay in kormeerkooda howleed maanta uu ku saabsanaa suuqa xoolaha iyo xaqiiqooyinka ka jira.
Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir iyo Senator Xuseen Maxamed Daahir, wafdigeennana waxaan u imaanay waxay tahay xaqiiqa raadinta aan xaqiiqada ku saabsan suuqaani iyo siduu ahaa, iyo ayadoo aan documentskii iyo waraaqihii suuqa ku saabsanaa amase meeshaani markii hore oo ahaa jirtay warshadii labanka xaqiiqa raadinteeda ayaan u imaanay. Barnaamijkeena meel fiican ayuu noo marayaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirkeena, wasiirka cadaaladda. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna waxaa ka soo bixi doona go'aano rasmiya oo ku saabsan suuqaani. Waxaan u rajaynaynaa shacabka degmada Afgooye guul iyo gobonimo. Mar walbaba annaga waxaan u taagannaha waxay tahay u adeegidda shacabkeenna, annagoo dhib kasta iyo xaalad kastoo ay wajahayaana la wadaageyna lana qaybsanayna insha Allah. Waxaan idin rajaynaynaa guul.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey kormeer howleedka maanta uu ku yimid suuqa xoolaha iyo guud ahaanba degmada Afgooye.
Waayan degmada Afgooye oo geeka una hadeerni in una hindhindhayno arrimooga inta ku jari suuqangna una fiirino. Sidaysan ogtiima dowladda Koonfur Galbeed wali horey hansaartay dhulka danta guud in qof shaksi aan ka tagrifala korna, in qof shaksi aan qaadada korna. Deegaanada walaanka badanoo ayaantan dembe la aragay waliba wax qof shaksi ah oo dhulka danta guud in fadaaw in sagaara in isticmaalo. Dowladdana go'aana hore inku deertay wali jira guddiyo laha ku saaray arrimoogas i sharcigii dhulka oo horeyna awaamiir linka biiya jara. Marka xaqiiq raadin ahayne wali handeernay suuqan oo suuqii dadka dhan dhexeeyay dhulkii dowladeed ay danti guud lanku faa'iidaysaday in dad iska dayeen in mila raayso sagaare arrimaanka qobsadaan. Arrintaas oo una ku bogaadayaano maamulka in ku horseedan ununa ka dhiirigeliyaano in la sii wado lan shaksi anna nin ogolaano dhul dowladeed. Afgooye meelo inka badan oo dhul dowladeed ka taalo, marka dhulkaas dowladda mas'uulku ah, lan shaksi gaare sagaare manka takri falo karo. Dhulka kale oo danta guud lanka tirigalay oo bulshada in lanku faa'iideeyo ataa sida isbartiimooyinka kuma dayino, suuqa xoolaha kuma dayin, yeen langaare ma isticmaalo karo. Marka iyadan mahadsantiin soo dhaweyntiin arrintaasa fiiriyaani, waana sida sharciga qabo qaab sharciyaysan yalandhaka doona maxkamadoodana ku shaqeeyi doonaan. Ilaahay idin shay walaayo qaldamiina way saxa doona. Iyadan mahadsantiin soo dhaweyntiin iyo wali kale ka faraxsanna Afgooye oo si nabad inga in geeka ka dhex socono meelifadaanu kaseenon iyana farxad gaar ening ata. Iyadan mahadsantiin gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo tiimka.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Guud ahaan warkeeni habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, khiyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.